Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne.
Wararka ka soo bawaagaya gudaha dalka Suudaan ayaa sheegaya inay qurbaxeen dad kor u dhaafaya 200 oo qof oo madax madow, kuwaasoo la isaga soo dhigay biyo xidheen ku yaala magaalada xeebta saaran ee Boor Suudaan, kaasoo mooska soo jabsaday isla jeerkaasna karkarada soo jebiyey. Xogaha ayaa tilmaamaya inay biyuhu dhan walba u sabeeyeen, iyaga oo ay isku sii faafeen sowsowyada suryooyinka iyo gebi ahaanba wixii dooxooyin agahaasi ka dhowaa. Wararka ayaa intaasii raacinaya inay isku dubug yidhaahdeen in ka badan 13,000 oo dergadood oo ay biyuhu la tageen, tiyo wixii agab iyo alaab hoos taalayna ay baddaa ka hoosgeeyeen. Xukuumadda cantatabka ee ka arrimisa dalka Suudaan ayaa ku dhawaaqday in guddiga loo xidho sidii loo dabaqabatay lahaa dadkan ay daadadku la sara tageen, gaar ahaana duulka furay dhulka dhaadheer, kuwaasoo aan haysan cid iyo ciidan u soo gurmadaa. Biyahan moosaska soo jabsaday ayaa la soo tebinaya inay ka dhasheen kadib markii uu labada gebi soo dhaafay biyo xidheen dalka laga malaq boodhiyey gugii hore 2023, kaasoo loogu talagalay in maaxda loogu kala dharuuro magaalada oo amin dheer oo mane ka cabanaysay, sidoo kalena dadkeeda loo waayay waxay jidiinka ku qooyaan. Haddii aynu soo kacno gudaha dalka Itoobiya, iyaguna wararka nagaga soo tibanaya reeraha Xabuusheed ayaa damuuninaya inay gadiidkii maanta uu docda Maqale isu jimbaxay oo uu sibraarka u biyeystay danjiraha Maraykanka u gowdiida ceelka Ardisababa. Ninkan ayaa la soo tebinaya inuu geesta ugu kacay siduu ugu kala hagoogan lahaa ama u kala maadin lahaa reeraha Tigree oo ay muddaba ka dhex taagnayd ama safiintu dhexdooda midhanaysay. Wiilka horbooda maamulka TPLF Getachew Reda oo qoraal ku soo gasangeeray meelaha ay dadku xogaa ka qadhiidhaan ayaa sheegay inay danjiraha Maraykanka kala jalbeebteen qaabkii loo soo afmeeri lahaa xurgufta siyaasadeed ee ka dhex taagan duulkan oo ciyoonisku ayaa yurtay ee gaarayucuunta TPLF, kuwaasoo isku seegay amase ku kala ufooday ciddii hogaamin lahay reerahan kubka iyo boodadaba ka jabay. Wararka ayaa intaa ku biirinaya in labada jeedhoodba loogu baaqay inay morada nabad ku soo dabaalaan oo ay arrinta cagta u dhigaan. Wacaalaha ayaa sidoo kale sheegaya in haatan la wado waanwaan labada dacal la isugu soo muqaynayo, sidoo kalena lagu soo gebagebaynayo wixii ay duulkani ku kala boodeen, iyadoo loo soo jeediyey inay isugu yimaadaan allibari daawo loogu kala qaydayo labadan garab ee haatan birta isu lisanaya. Dowladda Maraykanka ayaa la sheegay inay tahay jaalka ugu dhow ee gaarayucuunta Tigree oo haatan isu bo'aya, islamarkaana u muuqda inay waranka dhiigayn doonaan. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Ilaa iyo hadda Yamyam iyo Qadaadweyn waxa ay ku qarwaayaan in la dhowro ama la ilaaliyo waxa ay ku sheegeen midnimada iyo wadajirka dadka Soomaali Maxamed, taasoo loogu soo marmarsiyoonayo Jamhuuriyadda Somalilan. Midnimada la sheegayo qayb kama aha qolyaha uu ka midka yahay Faarax Macalin Dawaare ee ku hoos jira bidoodka washaysiga iyo kafurculusta Kenya, darka ka amar qaata wayaanaha Itoobiya ee uu burhka u tuura Mustafa Cagjar iyo duulka kale ee uu tubay caddeeyo keligii taliya Ismaaciil Cumar Geelle. Haddaba waxaa isweydiin mudan, maxaa reer Somalilan loogu soo gabadaa ama dhalada loogu saaraa inay kala dhantaalayaan jamhuuriyaddii la isku odhan jiray Soomaali Weyn? Halcelinta arrintani waa iska fududahay, gaar ahaana marka la bannaysanayo in cid gaar ah lagu dhadhaaro duulaan laga soo abaabulay ceelka Xamar oo ay ku tabadoonanayaan reerihii gebi ahaanba ka aldhabartay in loo keeno midnimo bilaa fitiliga oo aanay ku xidhnayn wax guntina, siiba sidii dhacday gugii 1960 oo ay qolyaha reer waqooyi walaalo run amoodeen dulinkii ay ugu tageen koonfurta Soomaaliya oo la ogaa wixii ay soo badeen kurba iyo kadeed aan ilaa maanta laga dhayin. Qolyahani waxa ay ku samaysteen gudaha Somalilan kooxo iyagoo adeega. Waxa ay iska hor keeneen dadkii wada dhashay, iyagoo tusaaya inuu midba ka kale necab yahay ama uu collo yahay. Waxay uga bayladeen inay dad Soomaaliyeed oo nabad isaga bariisanaya ku dhex tuuraan diga hulaaqaysaa si ay gebi ahaanba ugu hurushoodaan. Waxay u qayshaarteen inay la leedaan labada biyo buub si aanay u ciriiriiqin. Waxay u istaageen sidii loo yegleeli lahaa maleeshiya beelado ku kacsan Jamhuuriyadda Somalilan oo ku aayooda reeraha ku midoobay. Waxay ku celceliyaan Jabuuti waa dowlad gaar ah, taasoo la ogaa inuu gumaysigii Faransiisku gaar uga hoos bixiyey Soomaalida, halka ay waqooyi bari Kenya u yaqaanaan dalay dambaabaan sawaaxiliga Kenya iyo dhulka Soomaali Galbeed oo looga hadhay reeraha Xabuusheetiyo la ogaa inuu Xasan Sheekh Maxamuud ka dhaantaynayay gudaha ceelka Jigjiga.
Wax kasta, qiimi kasta oo ay leedahay midnimadaas ku soo noqon karto waa naga diyaar. Dhiig haddii loo daadinayo waa naga diyaar.
Ilaa hadda duulka reer koonfureed wax caadi ah ayay u arkaan qaraxyada dhacaya, dadka la gebagabaynayo, dhismayaasha isku hoota dhacaya, shisheeyaha ka adeeganaya sunta xeebaha loogu aasayo.
Nabad la'aanta ah, beleda ka taagan, baaska aan damaynin, baayaalka yaala, silaca dhallinyarada doobadka ah, sareedada la kala boobayo, gaalada ka alaaqaysanaysa xerada Xalane iyo ciidamada aan ilaa hadda tamarta lahayn. Hase yeeshee waxaa intaaba kala weyn Somaliland. Docda kale, Somaliland ma waxa ay ku soo laaban doontaa ku jiqsi, ku xumee, ka adeego, ka shaqayso, dib u rid, dagaal ku qaad, maleeshiya ku samee, baadisooceeda tirtir iyo wax la jira, mise waxay ku imanaysaa suubaasalaax, mukhayn, sabaalayn, suuldhabaale iyo welibana inuu rag walaal wuxuu ku dhaamo lawaa? Ugu dambayntii, reer Somaliland waxa ay gugii 1960kii keeneen xorriyaddii u horreysay ee laga qaato gumaysiga Ingiriiska, waxaana iyada oo aan cadad bixin u hibeeyeen kuwii ay u yaqaaneen jaalkooda dhabta ah ee ugu dambayn ku noqday jilbiskii ay jeebka ku qaateen. Si kastaba ha ahaatee, gabayuu tiriyey Abwaan Khaliif ayaa waxaa ku jirtay:
Maxog diiraya iyo Hawiye mufaduubayaba ka maqnaayay ragadnimo inuu meel ka soo galo, ama riisiyadba ka dhigay matacana leh, mudani gabaydhu ka dilay oo mar soo baxay, mudane gabaydhu ka dilay oo mar soo baxo.
Haddii aad tahay xeru dhalanka reer Somaliland, ma doonaysaa dhaqaale aad ku kobciso jeebkaaga ama hayntaada si aad wax u taarato naftaada iyo qoyskaagaba? Haddaba waxaa arrintaa kaaga filan keliya inaad noqoto wakiil caymis oo laga doonayo gobollada Somaliland mid daraf ilaa daraf, iyada oo laga duulayo shaqola'aanta baahsan ee haysata dhallinyarada Somaliland. Hay-adda caymiska qaranka oo miskaansanaysa shirkadaha caymiska waxay gurbood iyo gashaantiba ugu bushaaraynaysaa inay u diyaarisay meertaxiliye dahabi ah oo lagu noqon karo abaandoo yaqaad oo u adeega hay-adda caymiska qaranka. Qofka shaqadan helaa waxa uu u kala dab qaadi doonaa siduu isugu xidhi lahaa qofka caymiska doonaya iyo shirkaddii caymin lahayd, iyadoo hay-adda caymisku siin doonto sumad iyo baadiso caddaynaysa inuu yahay wakiil caymis. Si aad u noqoto wakiil caymis, waxaa lagaaga fadhiyaa inaad haysato loox dhigaal jaamacadeed ama wax u dhigmaa, iyada oo aan lagugu xidhi doonin goobta aad ku sugan tahay, gaar ahaana magaalada Hargeysa, maadaama oo aad ka howlgeli doonto deegaamada kala duwan ee Somaliland. Ugu dambeyntii, hay-adda caymiska qaranku waxay muhiimad gaara siinaysaa duulka haween la yidhi, iyadoo lagaga fadhiyo si aad isu diiwaan geliso inaad raacdo tilmaamaha ku muuqan doona. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Wararka ka soo baxaya gobolka Sanaag ayaa sheegaya inay jiraan dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ay wadaan beelaha Muuse Ismaaciil iyo Oosha Dhulbaante, ka gadaal markii ay duulka huwan la yidhi galabta galeen geelal ay lahaayeen beesha Muuse Ismaaciil, iyagoo dhiigga ka sii daayay nin waayeel ah oo ay ugu aarayeen shufto habeenkii xalay hub soo gelinaysa degmada Ceerigaabo. Sidoo kale, niman doonaya inay meydka odayga soo jiitaan ayaa la caddeeyey in jidgooyo loo galay, kuwaasoo laga toogtay afar nin oo kale, halka ay iyaguna sii galaafteen laba kale oo huwana. Dagaalka ayaa ka dhacay deegaan lagu magacaabo Soolgariyaad oo aan tahan ka dheerayn deegaanka loo yaqaano Goof. Docda kale, waxaa la sheegayaa inuu dagaal kale ka socdo deegaanka Dhoob. Wararka ayaa sheegaya inay in dhowaanaba beelaha Dhulbaanta amaamudayeen sidii gudaha magaalada Ceerigaabo ay ugu soo daldali lahaayeen hubka meesiyada kale ologa, kaasoo ay ugu toogahayeen inay kaga dagaalamaan gudaha magaalada Ceerigaabo, gaar ahaan haddiiba la isgacan geliyo. Waxaa laga soo sheegayaa gobolka in gurmadku isdhaafayo oo ay qayladu wilanayso oo ka kacaydu yeedhayso, islamarkaana loo qayshaartay ama foolka la saaray sidii ninka rooni reerka ugu hadhi lahaa. Beelaha Dhulbaante ayaa ku qaylinayay in dhiig la shubo, maxasta iyo maatada laga saaro magaalada Ceerigaabo, tiyo dadka loo soo deebinayo deegaanka Fiqifiliya oo 70 keelfoof kaga beegan koonfur magaalada Ceerigaabo. Haddaba dadka arrimaha dagaalka u naafadha ama qujoqujeeya ayaa tooctoocinayaan haddiiba uu dagaalkani sidaa ku bilaabmo in la arki doono huwanta oo laga xalalinayo gudaha magaalada Ceerigaabo, maadaama hore loogu celiyey deegaan gaadhaya 50 adhifoof dergedihii ay ku lahaayeen magaalada iyo weliba beere iyo bustaano ay dambaabi jireen. In la wadi jirayba qorshaha iminka ka socda magaalada Ceerigaabo ee ay huwanta ku taamayso ayaa u sansaanay katiika ka dhacday ceelka Caynaba oo laga kari waayey biyaha laylada cabo, tiyo markii laga soo tegsiin waayey ama ay isla soo taageen la iyo laba kabood ay ku dhacday. Hana siyaaraad kulul adoo habaqla soo guuray Caynaba hadhuub kama dartaan holaca jiilaale ka huleelaha garaadankii hobelayn jiray. Ugu dambayntii, reerka Dhulbaante ayaa isku wadaa tan oo kale xilli la sheegayo inay xidhmayso dhuuntii keliya ahayd ee laga siin jiray wax jidiinka la mariyo ama dib loo rogo, maadaama oo aanay badda ahaynin beelaha Maakhirama Warsangeli. Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin, wax weydiin ogaal ka sheegnay waa Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulanta.